Ridwaan Maxamed Cali waa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabiley. Wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa qorshayaal uu kor ugu qaadayo adeegyada kala duwan ee uu isbitaalku bixiyo. Doctor Ridwaan Maxamed Cali ayaa maanta la guddoonsiiyey abaalmarinta Somaliland Award oo uu ku mutaystay kadib markii ururka horumarinta iyo daraasaadka ee Sodra uu aqoonsaday shaqsi si hufan ugu shaqeeyey bulshada uu adeegayo. Wuxuuna ururka Sodra Doctor Ridwaan u arkeen qiimeyntii ay sameeyeen mas-uul karti iyo dadaal dheer geliyey habsimi socodka shaqooyinka isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, isbitaalkaasi oo u adeega qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn warbaahinta sharaxaad ka siiyey abaalmarintan ay guddoonsiiyeen Doctor Ridwaan Maxamed Cali mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland ee Sodra.
Raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2019-ka, waxaan booqasho kooban ku nimid magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, anagoo runtii soo booqanay cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Runtii ujeedada socdaalkaygana waa inaan ku dhiirigelino agaasimaha cisbitaalka degmada Gabiley, mudane Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo ka mid ah runtii dhalinyartii sanadka ee ururka horumarintii daraasaadka Somaliland Sodra, siiba barnaamijka cilmi baarista la yidhaahdo Somaliland Youth Encouragement Award ee lagu dhiirigeliyo sanad kasta dhalinyarta la timaada halabuurkii dadaalka, inuu ka mid ahaa bahda caafimaadka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland xubintii laga soo qaatay ama dhowrka xubnood laga soo qaatay uu ka mid ahaa. Runtii waxaanu u taagannahay anagu inaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan, mihnad kastoy hayaan inaan dhiirigelino. Waxaan aad iyo aad uga farxsanay runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aanu maanta ku dhiirigelino Ridwaan Maxamed Cali. Waa nin dhalinyaraa muddada cisbitaalka joogana runtii shaqa badan ka qabtay.
Maanta halkan aan ku sugannahay waa magaalada madaxda Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaanu halkan ugu nimi in aanu guddoonsiino abaalmarin agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley, Ridwaan Maxamed Cali, oo ka mid a dhalinyarada aadka u firfircoon ee aanu sanadkan u garanay in uu yahay dhalinyaradii sida wanaagsan usoo shaqaysay, xilkii loo igmaday iyo booskii dhalinyarana aada uga soo baxay una gubtay waajibaadkiisii. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ugu hambalyeynayaa waxqabadkiisa ballaadhan ee uu qabtay. Abaalmarintani waa dhiirigelin waxqabadkiisii fiicnaa ee uu soo qabtay ayaanu rabnaa in uu insha Allahu tacaala halkii uu hore uga bilaabay, hore uga wadayna uu uga sii badiyo, uu sii laba jibaaro waxqabadkiisii. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan reer Gabiley.
Ugu dambeyntii Doctor Ridwaan Maxamed Cali ayaa dhankiisa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ururka Sodra ee abaalmarinta guddoonsiiyey.
Barakaatu dhammaantiin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ururka Sodra oo inta badan dhiirigelisa dhalinyarta, had iyo jeerna la socota waxqabadkooga. Waana markii ugu horreysay ee gobolka Gabiley soo booqdaan, qofna ay jaayisad siiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin dhalinyarta iyo wacyigelinta wanaagsan. Aad baynu.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley.net, magaalada Gabiley.